Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena haya ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal saacadihii ina ka soo gudubnay aada laigu soo diray. Muuqaalkaas waxaa iska leh wiil TikToker ah oo la yidhaahdo Waa Sheeko Kale. Horta waxaan rabaa muuqaalka Waa Sheeko Kale inaan idin fasaxo. Intaan muuqaalka idin fasaxin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haatan aad daawanayso inaad like ii saarto si u gaaro, mise aad ii share si u gaaro saaxiib badan oo wanaagsan. Haddii aad channelka cusub tahayna, kusoo biiro, ka mid noqod kunaan kunays markaan u xiran. Waa kanaaye hadalkeen igu daalina, muuqaalka ila daawada.
Shalay riyaadan qorshayn qoondaynay adaastayne, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqotay maanta, sidani qadar bay ahayde.
Okay, muuqaalkaas waa sheeko kale weeyaa, waa sheeko kale. Wuxuu jooga xaflad aroos ah. Sidaa micnaha aad ka dheehan karto, xafladdu uu joogo waxaa iska leh Xayaat Brit gabadhi dhahay saaxiibtiisa hore, mise gabadhii islamarkaa lamaanaha isla jirjire. Weji ahaan markii la eego, xoogaha waxaad dareemaysaa in wax ay qaldan yihiin. I don't know, gabadha xiriir maa kala dhexeyn jiray, ma ninkaa dhagaha dheer dheer baa ka dulqaaday xoogaha, gabadha ma dhaqaalay door biday, taa lama garan karo. Laakiin muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal trend ah saacadii ay kasoo gudbin dadka Soomaaliya aada u wareejinaya. Si kastoo markay ahaato, anigoo laba umaan ka oranayaa, ma dooniyo gabadha aroosada inaan ku xadgudbo, sidoo kale ma dooniyo wiilkan Soomaaliya inaan ku xadgudbo. Laakiin waxaan rabaa muuqaalka la ii soo diray aragti ahaan in un xayad aan ka dhiibto. Kolley qofka si fiican oo usii fiiriyaa, waxyaala badan baa usoo bixi karaa. Gabar aad jeceshahay oo xiriirkaa la dhexeeyey oo in badan aad socoteenna, xafladeeda arooska in micnaha ay dhahdo wakaale imo invitation intay kuusoo dhigtay dhahdo ka soo qayb qaado, inaad tagta aaday u adag tahay. Haddii marka aad dooratana, adaa waxaad dooratay in lagu bahdilo. Inay fahanteen waa muhiim. Waxyaalaha qaar waxbaan xirinayaa, meelaha qaar ma sii geli. Laakiin waxaa ii soo baxday Soomaalida social media isticmaalaan, si gaar ah TikToka, waxyaalaha lagu soo gudbiyey badankood wax 100% wax micnaha runa maaha. Actingka mise jilliinka Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor wiil TikToker oo saaxiib aan nahay ayaa gabar muuqaal la soo duubi jiray. Macnaha gabar maahana, adii maamuu muuqaal la soo duubi jiray. Hadduu daawanayo halkan aan ka salaamaya. Waxaa dhacda markaa waan wareystay, waxaan ku dhahay, niyahow, muuqaalada noocaasa ee jilliinka camal lamaanaha ku jilaysaan, xoogaa markii dhanka dhaqanka la eegay, dhanka diin markii laga xoogaa ceeb, laakiin bal maxaa qaldan, maxaa jira? Wuxuu ku dhahay, war waxaa arkayso dhan waa been. Okay, haddii ay beenta marka maxaa usoo gudbinaysaa? Wuxuu dhahay, attention dhankaa raadinaynaa, in micnahana la hadalhayo muuqaaladan soo duy inay trend noqdaan, in dadka qofba siyaabo unaga falceliyo, kuwa ay nacayaan. Markaa fiiriso, markaa muuqaalada soo gudbin markaa fiiriso, dadku inta badan way caanayaan oo hal qof u amaanaya, because of waxyaalaha ay soo gudbinayaan wax wanaagsan ma aha. Wiilkaas waa la taliyey, taladiidii maanta uu qaatay, intaa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay markaa, horta muuqaaladii ay duubi jireen haddaad dib ugu laabato, waxyaalo badan oo aad la yaabto ayaa arkaysaa. Sometimes waxaad isdhahaysaa labadan qof way isqiimiya, haddana waxaa laga yaabaa inuusan xiriir ka dhexaynin. Labadaba micnaha ay raadinayeen dhaqaale, ay raadinayeen lacag, ay raadinayeen views inay helaan. Marka taa ayada haddii ay tahay oo marka hore waxuu iska joogjoog iska ahayeen oo gabadh ninkeeda dee nin uu xiriir eela lahayd mise wiil uu xiriir eela lahayd, isagoo xiriir ula lahaa, arooskaas uu tigi karaa, micnaha waa wax iska caadi ah. Laakiin gabadha haddii wiilka wax soo dhexmareen oo micnaha dee isjeclaayeen oo isaga u tegey, kolley waa nin wanaagsan xagga markii loo eego, waa wax nin wanaagsan weeyaan, laakiin bahdilka isaga ayaa doortay. Waxaa leeyahay marka Soomaali Maxamed, horta marka koowaad, haddii aadan doonaynin muuqaalka in intii lasoo qaato action laga bixiyo, qof kasta oo si qaldan u fasirto. Hadda muuqaalka wiilka dadku badankood siyaabo qaldan u fasiranayaan, oo muuqaalo xitaa heesa nooc baa lasoo korsaarayay, way qayaanta, waxyaalo tiro badan baa inaa xoogaa yar qashuucsan oo ka yar dhacday, waxbaa lasoo aruursanaya. Adigu asagaa marka sidaa doorta, ninka asaga ah.
Waxaa marka idiin sheegayaa, war muuqaalada aad iska duubaysaan, marka koowaad waxay ogaataan beri inay jirto. Ogaada markaa muuqaalka duubaysaan beri inay jirto ogaada. Waxaa oola jeeda waxa weeyaan, haddii markaa maanta wax aad soo gudbiso xoogaa yar qaldan, beri wixii waa isku dhici kartaa, waa kartegi kartaa. Marka dhacdana dadka dee maanta kalaa dhicaysa. Marka this time marka oo lagaa qanacsanayo oo lagu soo qaadanayo oo lagaa beriisiinayo. Waxaa marka idin leeyahay, xoogaha inaa is ilaalisaan aada muhiim u tahay. Marka koowaad self respectada waa muhiim. Gabar baa muuqaalo kooda duubaysaa, has raacinin. Midda kale, waxaa arkaysaa gabar baa wiil muuqaal la duubaysaa, gabadha ayada ah ninkaa ma guursanin, beri nin kalaa guursanay. Waa sababaha inta badan gabdhaheena aysan u guursanin salibiga ah, because nin maanta 100% kalsooni ku qabo ma jirto. Gabar wiil muuqaal soo duubaysay, jecel jecel soo jeedi jirtay, yaa cid isku aaminaysa? Waxaa leeyahay, oh, war ninka heblaayo horaa leeyahay. Hadda waxa gabar suuq loo geliyay Xayaati Qurux, ninka waa gabadhii waa sheeko kale, xaas sheeko kale, qoftii sheeko kale la leeyahay. Haye, yaa dhibaatada yaa keen? Ayadaa keentay. Waxaa marka idin leeyahay, ixtiraamka nafsadiina aad ay muhiim u tahay. Waxaa marka idiin sheegayaa, markaa wax duubaysaan is ilaaliya. Midda koowaad aan uga talina waxa weeyaan, oo Ilaahay subxaana wataala ilaaqaad la yeesha. Markaa Ilaahay ilaaqaad la yeelataan, wax kasta way hagaagayaan, wax xumaanaya ma jirto, cid kula caaytamaysa ma jirto, cid ku caanaysa ma jirto. Waxaa arkay midda kale oo aad olaya wax weeyaan, dumarku sometimes ayaga cadow iska ah. Gabadha geeyada madow ah aroos ku dhowrta Nairobi, Xamar gabdho joogaan ayaa soo aflagaadinaya, caaniyiina haysteen, oo waxaa leeyahay, war ninkan intee ka keentay saas ma gooja cad hadda kala waxyaalo tiro badan laga sheekeynaya. Kaada ma arkaysid, marka kaada ma arkaysid, ku kalaa kuu muuqda. Maxaa gabadhaa ninkeeda ku aflagaadin isma garanaysaana? Waxaa rabtay inay inaad saa u taagnaataan, inaysan guursan baa rabtay. Marka dulanka aa isdulmaysaan iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala dulanka raalli kama aha. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, markaa qoys dhistaan, qoyskiina private ka dhigta. Macnaha waxaa ula jeedaa, kala saara nolosha public iyo midda privateka ah. Haddii aad kala saari waysaan, dee waxaa iska dhex qasmayo, waana la hadal haynayaa, waana la caanayaa, waana micnaha la kala geynayaa. Dad baa YouTube baa naga beriisay, muuqaalkii soo qaadanaysaa. Annagu waxaa aragnaa oo muuqaal isdheernaa, war muuqaalkan wuu gadmayaa oo lacag baa ka samaynaysaa, uma joojinayno, daf waa soo qaadanayna, because dad gaajaysan oo meel fadhiyo oo wax sugayo un oo un TikTok wax saa un muuqaalo u fiirinayo, war wax laga beriisan karo ma aragtay. Taa horta inay dad noocaas jiraan ogsoonaada. Intaasaan jeclaa saaxib yaal muuqaalkan inaan lala wadaago, intaasaan kusoo gabagaynayaa. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan koreysa markaan ugu xiran. Haddii aan joogtahayna, aad ayaa u mahadsantahay.